Socoto inta miyirka qabta waa in la empower gareeyo wey. Dr. Cabdisaaqo, horta warbixin baa ku siinaya. Waxa weeye nimankii maalintii hore, horta by the way, Ilig saxafi wariye Ilig ma in xarigiisaan ka xunnahay mise isaga mabda ahaan? Isaga mabda ahaan nin Soomaalinimada aaminsan weeye, nin waxa weeye xataa Ethiopian la keeno dhul la siiyo aaminsan oo taageersan weeye. Ilig keliya waxaa lagu haystaa maxaad Yuusuf Garaad iyo dad kale oo Yuusuf Garaad oo kale ah oo South Soomaaliya ka yimi maxaad u siisay platform, chance u siisay oo lagu haystaa. Aynu kala fahano. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku xiran yahay midnimo doon wey. Wadaadkeeni yaraa Sheekh Mustafe Ilaahay waa ka fakiyey. Waxaa lagu haystaa ugu yaraan hadduusan xataa midnimo doon ahayn, waxa weeye programkii hadda ugu dambeeyey oo Abiy iyo Muuse way diidanayeen, ma ogola in Xabasho dalkooda keeno haddii raba iyagoo mabda aaminsan goonigosadka. Taa xataa wax la fahmi kara wey. Laakiin Ilig waxaa lagu haystaa keliya maxaad u siisay opportunity Yuusuf Garaad iyo dad kaloo lamid ah. Intaan baa lagu haystaa, isaga one of them wey. Mid kalena waa jirtaa oo siyaasad ah. Anuu nimankan siyaasaddan anuu jinnigaan akhriyaa luqadahooda dadkan anaga Cabdisaaqo iyo Cabdiraxmaan Samawadow sheeko kaftana idiin sheegaya waan maqlay runi been waxay tahay, laakiin meritka sheekada un baa micnuhu yahay moogta. Ilaah u naxariista Faarax Galooley ayaa waxaa u yeeray Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweyne Soomaaliyeed. Faarax Galooley markuu u yimi madaxweynaha ayuu wuxuu arkay niman badan oo Daarooda, weliba gobolada dhexe ka yimi, ilal kasii calaama jarteen, calaama reexaan oo meesha jooga. Faarax Galooley gacantuu taagto, wuxuu yidhi, "Madaxweyne, ballanka mar kale iga dhig, hawl baa igu soo kortee." Alla hore waa laga yeelay. Marka laga yeelay, maalin dambe wuxuu soo noqday isagoo niman wata, isaguna Hawiye ah oo gobolada dhexe ka yimi, Xawaadle iyo Habargeed isugu jira. Madaxweynihii Jaale Maxamed Siyaad uu weydiiyey, wuxuu maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, "Jaale Maxamed, niman jin ah ayaa ku ag fadhiyey, anugu jinka afkooda ma aqaane, kuwa afkooda yaqaan baan ku keenay." Waa kaftan, laakiin waa sheeko un dee micnaheedu moogta hadday xataa run ahayn. Waxaan ka wadaa dadkan qolyihiinan ka yimi, maxaa jiray, Jamaame iyo Joole iyo Jawaay, annagaa idinka badina. Meeshaan dhib weyn baa yaalla. Dadkuna waa kala hadda waa kala martabad. Marka markii hadda la xirayo Maxamed Ilig, micnuhu waxa weeye maamada Soomaaliyeed oo ah weysha qal saacu ha ku quuste, kam shufnaa maraakiib macda laahuuri. Mar haddii nin la xiray, nin Sacad Muusaa la xiray, maxaa moodaa dadka kale? Micnuhu saas weeye, wax kale maaha. Haye, waan ka gudbaya. Maalintii hore qar iska xoor bay ahaayeen, qof kastoo afka kala qaada, ummaduna shucuurtaa kacsanayd. Waxaan ka hadlayaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Awdal weli sidoodii u kacsan yihiin iyagu, Awdal waxaa ma ogola, laakiin dad badan oo badan oo number aad u badana baa ka kacay oo ka mudaharaaday Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Dadkaasi waxay isugu jiraan dad midnimada aaminsan oo numberkoodu yar yahay sida Coldoon oo kale, iyo dad hadday rabaan Somalilandnimadan aaminsan laakiin diidan oo Xabashida cadow u aragta soo jireen. Taasna xataa wax la garto wanaagsan wey. Labada qolaba shutdown baa lagu sameeyey, dad badan baa la xidhxidhay, dad badan baa ka fakado cararay. Waxay scare tactic wax la isticmaalayeen inay ummadda bajiyaan. Tii waxay arkeen inay soconayn. Nimanka waa niman cabqariyiina wey. Nimankani maanta aan meel kale ka lahaa waa oligarchy wey, waa group yar oo lacagna leh, waali ku jirto, laakiin plan la wey, kaydu shaytaan waxay yidhahdaan af Carabi. Waxay arkeen in ummadda aysan saa kusii caburin karin, marka way kala qaadeen. Awdal maxay odhan jireen? Waxaasaa maraboob ma noqdo Awdal, waxaan ma yeelayaan. Waxaa loo soo diray wixii hambada ka soo haray Gooja Caddo, ciidan ahaa araariyodii, waxay dhahaan sirdoonka leexsan oo inuu Muuse Biixi wato, ciidamada lagu soo kubaareeyey, weliba Lughaya iyo Boorame, si dadka kacdoonkooda shutdown looga dhigo oo loo xirxidho. Shalayna waa ogeedeen salaad Jimcaha ilaa 40 qof waa la xiray. Laakiin gudaha marka dhexda meesha dhexe waxaa la bilaabay in dadka haddii la xirxiro dhibaatada kusii badanaysa. Technique cusub bay bilaabeen. Marka haddaad dareenteen, waxaa qof kasta oo micno le waa la isticmaalayaa. Social media waxa lagu soo daayay niman af mishaariina oo aad af mishaariina oo wax kala dhigdhigi kara haddii rabaan aysan qadiyad lahaan.
Manaabirtii masaajidka ayaa shalay laga hadlayay oo waxaan laga taageerayay taageero dadban. Hadda waxaan dhegeysanaya wadaad masaajidka ugu weyn mise labaad oo Hargeysa, wuxuu ku leeyahay: "Waad nacaburiseen, xisaar baad nagu samayseen, markaa xisaar noo diideen dantii." Wuxuu ka dhigayaa, Ilaahay amarkiis, intiina diinta yaqaano wax fahansan, wuxuu ka dhigayaa qofku lacalla inta xataa aan diin badan lahayn oo diin badan aqoon, qofkii markii, for example, aad maanta u dhimanaysid, adoo maanta haraad u dhimanaya oo naftii kayso saxaro jooga, haddii aad heshid koob khamra oo kale ah, waad cabaysaa, laan naftaa ku badbaadinaysaa. Haddaad heshid bakti, neef bakti, waad cunaysaa. Haddaad doofaar, laan nafta. Marka waxaa jira qaacida le diin la yihahdo addaruura tubiixu almaxduura. Qofkii markuu daruurad hayso oo naftii hayso, waxyaala dembiya sida caadiga ah wuu samayn karaa, laanna nafta ku badaysa. Wadaadkani wuxuu rabaa inuu ka dhigo wadahadalkan Muuse uu la galay Abiy in ay tahay daruurad naftii inay Soomaaliya isugu keentay oo Somaliland. Dabcan Somaliland marka leeyahay Sheekh, wax laga wadaa reer Sheekh Isxaaq, marna waa lasku qaadaa, marna waa la kala qaadaa, mogta. Ninka intaa leeg waa nin weyn oo weliba ciroolaa oo garcasa ah, garku xina mariyay. Wuxuu ka dhigayaa in ay tahay Soomaaliya inay cunaqabatayn Somaliland ku hayso, xuquuqdoodii u ogolaatay, ka horna ay xasuuqday 88-kii, ilaa intay dowlad noqdeen 1991-kii ilaa maantana ay u diidan yihiin meel ay ka neefsadaan. Taasi waxay keentay inay Somaliland meel ay ka neefsanaasto oo markaa Etoobiya tagto. Marka wuxuu ku leeyahay markaa nacaburiseen oo haddaan idinku leenahay Etoobiya waanu saaraynaaye, na ogolaadoo na ictiraaf. Maadaama aad ictiraafki diideen oo aad noo diideen meel aanu ka neefsanno, hadal noocaas kala ama not be using the same words, laakiin micnuhu saas wey, moogta. Daruurad baa noo geystay, waxaa daruuradda noo geystayna waa idinkaa dagaalka ka wada. Sheekhan kaloo leedahay Hebel Dheere isna shalay u hadlay. Saddex labaan ogaaya, caawa mid kale, saddex sheekh oo mimbarkii jimcaha taagan ba anugu aan dhegeystay, dhagahay ku dhegeystay. Waxaan kaloo dhegeystay wadaadada lagu magacaabo samafaridda iyo xumareebidda, amar macruuf nahy can munkar, oo ilaa iyo tobaneeyaa sidii waagii Laascaanood isa soo safay ayaa shalay soo safay. Iyaga waxaa la siiyey order ah ummadda wax waa loo kala qaybinaya, waa organized, waxaan annakaa naqaana. Qolada waxaa la siinaya homework, iyaga waxa la xagga diinta ka hadla. Saddex qodob bay ataageen. Marka horta niman wadaada oo Muqdisho ka hadlay ay Cabdisaaq Qoraale haddaan xoogaa dhaa, laakiin laan warbixin baan ku siinaya, waxaan rabaa inaan big picture ka idin tuso, moogta. Niman wadaada oo ka hadlay meesha laga Muqdisho oo culamo ah oo inuu shacabku kaco, cadowga ka hortago, hadallo noocaa soo saaray, qodobo ayay u jawaabayeen. Waxay leeyihiin diin kama socotaan, caqlina kama socotaan. Kow, waxay leeyihiin waxaa rabtaan inaad ummadda ummad degan kicisaan, waa fasaad. Waxaa rabtaan ummaddu madax bay leedahay, madax bay, ereyga aragya, ummaddu madax bay leedahay. Waxaa rabtaan inaad ummadda ku tirahdaan, fartaan inay madaxdooda ka hor yimaadaan, hadhow isku dhac yimaado, amniga khalkhalo. Waa qodobka labaad, ummad kicin iyo in ummaddii la yidhaahdo madaxdeena ku caasiya. Qodobka saddexaad waxay leeyihiin waxaan idinkaa keenay oo ah idinkaa diiday inay Somaliland tallaabsato oo horey u socoto, idinkaa ictiraaf diiday. Marka tanaa timi, tanna waa ka soo horjeedaan. Marka wadaadadii waa la dagaal geliyey, ummaddii waxa rabaa in la seexiyo. Niman kaloo siyaasiyiinta iyo cuqaashaana iyagana waxaa la yidhi pointigii kale homework kala la siiyey, tii ahayd waa layna neceb yahay oo waa layna xasuuqa, ilaa haddana waa la hortaagan yahay, waa layna neceb yahay. Waxaa laga xun yahay tallaabo kastoo ay Somaliland qaato oo laga wado southka, weliba gaar ahaan loo ataagayo si bareeraha loo cayo beesha sharaftul Hawiye. Marka Doctor Cabdisaaqow, nimankii taatikadii bedeleen, waxay rabaan inay Samaroonna ay madaxa ka garaacaan, suwaasay rabaan. Isaaqna waxay rabaan inay seexiyaan oo cuqdadii kusoo abuuraan. Micnuhuna waxa weeye in la taageero tallaabadan oo Muuse iyo gangska ay ku kaceen. Muuse weligiina target garanayna. Muuse jira iyo ka yaraayo hadda loo magacaabay, nin yar ma aan kor iga weynay, ka yaro sirdoonka Muuse, ciyaagsa sirdoonka leexsan Maxamed Kaahin ina war waa nimanku waa gang group ah wey. Mediana way wataan, lacagna waa haystaan, cid kasta amar bay siinayaan. Marka horta halkaasay hawshii maraysaa in si tallaabooyinkii dowladdu qaaday in tallaabooyin kasii weyn oo kasii ballaan la sameeyana waxaa keenaya scale of magaranaysa iyagoo ay sameynayaan saad sameynayaan. Miisaanka ay leedahay waa in lala yimaado miisaan la eg. Shacabka waxaa la rabaa in laga soo horjeediyo Soomaaliya oo dhanba, ma aha dowlad Soomaaliyeed maaha. Tactic iyaga waxa jooga jirto ay leeyihiin nimankii Hawiyo aanu Hadda waxaan dhegeysanaya ina Sulub masaajid buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay dee Xasan baa masaajid ka bilaabaya, anaa masaajid baan ka hadlaya. Nimankii Hawiyo aanu irirka isla ahaynoo aanu xulufada ahayn, maanta waxaa la rabaa in sheekadii laga dhigo. Dabcan inaga nagama dhaadhacayso oo inaga Soomaalinimaan ka hadlaynaa. Shacabkooda rabaa inay siiyaan signal ah Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo ii sheegay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi waa Hawiye. Meeshan la yidhahdo laga mudaharaaday waa Muqdisho, waa Hawiye. Somaliland ee Hawiya ina diido nala dagaalamaya. Waa watii maanta Twitterku de maanta wuu suqoobay oo Hawiye maanta la caayay. Micnihii waxa moodaa inay miro dhal samaynaysaa moodaa, oo xataa social media oo Hawiye laga caayaya oo Isaaq caayaya. Waxaa rabaa shaka laga dhigo Isaaq versus Hawiye ama Somaliland versus Hawiye, oo laga bedelo Soomaali doon iyo Amxaar doon. Marka taaytaladaa la bedelaya si ummadda maskaxda loogu ciyaaro. Waxaasaa socda. Marka waxna waa allaama najeena wey dowladda. Marka waan kusoo dhawaanaya unitygu. Marka waxay imanaysaa in diversion tacticska ay wataana laga hortago. Ciddii Isaaq ah waa lasoo dhaweynayaa oo midnimada taageersan, ilaa muu Somalilaanta noqdo sida lixdoo kale, laakiin diidan in dalka Xabashida wax kale MOU dan laysu compare leeyahay. Wasiir ii sheegay TikTok caawa dhan baa dhegeysanayay, Maxamuud baa ku jiray oo aad aad ula dooday, weliba gabadh baa aad u xiiqsanayd. Walaal, wixii hore wuxuu ahaa, haddii xataa ay jirtaba, titleka waxa weeye in ay labada dowlad iska kaashadaan amniga oo uu ku jiro amniga baddu. MOU dii Muuse la saxeexayna waxa weeye in dhul la siiyo 20 kilometer ah la siiyo square, oo dhul navy base laga siiyo Etoobiya dal Soomaaliyeed. Waa totally, haddii xataa taasi ay jirtay, taa waxaa nullify garaynaya tan ka dambeysay. Weliba state actor maalinkan waa nin state actor. Muuse Biixi dowlad maaha, wax la yaqaano maaha, waa maamul. Marka yaan la isku lifaaqin oo la isku mataanayn labada MOU, in case haddii taasi run tahay oo saa laga wada hadlay. Weli dee xaqiiqadeed ma hayno. MOU da hore waxay laba dowladood, iyadoo qalad ahba, laba dowladood oo le waxaanu isa kaashanaynaa amniga badda iyo amniga beriga. Tanna waxa weeye maamul naflacaariya oo nin cuqdadaysani, niman cuqdadaysani wataan oo yiri warkaalaya dalkeena qaata 20 kilometer iyo dee dabcan 20 kilometer badda ama waa from badda ilaa xadka Wajaale wey ama xadka Gorayo Cawl. Marka waa 20 kilometer oo soconaya oo ballac 20 kilometer ah, dheerarna 100 iyo xoogaa kilometer noqonaya. Marka totally waxaa kala go'aya gobolka Awdal baa kala go'aya. Marka oo Awdal xaggay go'aysaa, isolate noqonaysaa, inta kale waa go'aysaa. Marka anyway, wax laisku lafaaqa maaha. Dowladdu haddii ay samaysay ayaguna dhegeysanayaan, wayna dhegeysanayaan. Haddii ay diblomaasiyaddii ilaa ay xad guul bay ka taaganta, alxamdulilah. Laakiin on the ground waan kugu taagsanay, Cabdisaaqo. Awdal waa in la empower gareeyo oo la taageero. Hadda dowladda waxay samayn kartaa Awdal State Movement iyo Awdal State, waa run wey, way kala yihiin, waa dad at the end of the day isku goal ah wey. In loo yeero hadda lagu macsuumo within 24 48 hours, lagu macsuumo Xamar oo leeda war heshiiya, soo ma jeedid, oo labadaba ay dallad samaystaan, inta joogto gudahana la empower gareeyo, ciidamada Eritrea laga soo qaado 2, 3, 4, 5 thousand oo laga soo dejiyoba. Maxaaba keenayaba inayba soo maraan Jabuuti, maraakiib soo raacaan, xeebaha loo yacdiya si ka soo istaagaan? Waxaasi waxay noqonaysa dadkan xataa la xirxirayo oo Laascaanood baan ogaa. Laascaanood markay Somaliland yimaadeen, gangster Dhulbaanta hogaaminayeen, markii dadku mudaharaadan baa la xiri jiray. After some time dadkii waa daaleen, hala wixii bay iska ogolaadeen. Marka waa tactics wey. Qofkii haddii la daaliyo, maalinba la xiro, ama Cabdisaaq, hadda for example 10 tihiin adiga walaalaha ilmaayeerta oo aan maalinba laba xiro, labada ugu dumaysa, saddex ugu dumaysa way baqaysaa, way aamusaysaa. Marka saysan saa u dhicin oo dadka Awdal aysan u daalin ama dadka Awdal waxyeello xun loo geysan ama aysan dhicinba in hoobayaal loo xiro Boorame iyo Lughaya sidii loogu xiro Lascaanood, waa in dowladdu weliba hoobayaal hadda laga keenayo wey oo fresh ah oo qurux badan oo Ethiopia laga keeni karo wey. Iskaashiga amnigana waa aragtay ninka la yiraahdo Nuux Taani inuu xagga tegey, hub buu weydiistay, wax kale ma weydiisano. Marka dowladdu waa inay on the ground ka shaqeyso. Anagu SC baan nahay oo uma baahninba, anagu ana hawsha annagaa qabsanay, alxamdulilah. Maanta kuwan waxaa dhib ku haystaa kuwa jooga Hargeysa iyo Burcoon hadli karin oo la xidxidhayo. Anagu alxamdulillah waan hadli karnaa, waa isdifaaci karnaa. Qofkiina soo doonto shan baanu ku dhufanaynaa, waxa ma qabno. Dowladda haddii wax noogu darsin taas waa alxamdulillah. Laakiin gobolkan Togdheer iyo Waqooyi Galbeed anu ma arki karo wax movement oo ka kici kara. Dadka diidan waa dad shacaba oo la xidxidhayo oo la laynayo, wax la gaarsiinayo. Marka meesha maanta gacan la siin karo Oo laga soo geli karo waa Awdal. Ninkii Isaaqo wala Awdal iga hoos bixin oo halkaa ka baqaya, hadalkaaga cesho, saaxib. Dadkan waa Awdal, hadday tahay deegaan, hadday qabiil tahayna waa qabiil kale. Waxaad adigu mudan tahay iyaguna mudan yihiin. Waa midnimo doon, waa xabashi diid. Taama ku raacaysaa Lixlow, Burco ka kaalay, u kaalay Awdal. Awdal laftikeeda ka dagaalgal, ilaan Burco kama dagaalami kartid. Laakiin nagu oran yaan dadkan la ictiraafin oo la empower garayn, laano hadday fadqabla taagan tahayba. Marka waa exactly waa in cod dheer dheer dowladda loo gudbiyo, wasiirka arrimaha gudaha weliba gaar ahaan. Waa in dadkan Awdal madaxdoodan loo yeero, haykal loo sameeyo dowladeed, gudahana ciidamo loo geeyo si ay caburska uga baxaan. Haddaan saa la samayn oo sheekadii noqoto only diplomacy, gadaashaada waa lagu soo gadaal maraya, dalkaagii baa la imanaya. Mid baan ku sameeya.
Maxamed,
Haddii lacala Ilaahay kama dhige he.
Oo soo khatim.
Ilaahay kama dhige, haddii lacala Itoobiyaanku ya walaal maxaa tiri?
Ma soo khatim, soo khatim.
Bes, waa soo khatimay. Haddii lacala Itoobiyaanku maanta yimaada, Ilahay kama dhige, ogow caalamku keliya wuxuu samaynayaa inuu waraaqo soo saaro, yidhahdo waanu ka xunnahay, Etoobiya ay ka noqda. Shalay waxaan ka dhigay dolar, waxaan ka dhegeysanayay meel weyn oo lagu wada hadlayay dowladda ugu badan Africa oo ugu xun markay noqoto xagga ixtiraamka shuruucda iyo qawaaniinta waa Etoobiya. Intaas oo jeer ayay jebisay qawaaniin kala duwan, waa igu dambeysay xataa heshiisyadii ay wada galeen Suudaan iyo Masar. Marka Etoobiya inay jebiso shuruucda caalamka waa la yaqaana, way jebinaysaa. Hadday ku habsato dalkan way ku habsatay, hadday iskama kicin kartid. Caalamkuna af unbuu af qarmuun unbuu hayaaye, wax kale ma hayo. Marka Ilaahay ma keena haddii nimankaas meesha ay yimaadaan, waxay noqonaysaa chapter cusub oo halgan ah oo long time qaadan doona. Waxba yaa been la sheegi looran shacabkaa ku filan, shacabka waxba kuma filan. Shacabka wuxuu u baahan yahay dad hogaamiya. Shacab keligii ordaya, shalayba lix gaari oo RRU ayaa afarta qof ka xidhay. Maxaa moodaa Etoobiya oo dee tigir ka wadata. Marka shacabka iyo gobolka waa in la gaaro, waa in la gaaro, waa in la gaaro. Waa soo celiya, raalli haddaan dheereeyey, laakiin picture kale tusay, raalli ahaado. Waa soo celiya, Dr. Cabdisaaq. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Maxamed, waxaan kaa yara saxayaa bes, waxaan u malaynayaa inaad u jeeday shakhsiyaad beesha reesha Isxaaq, saas inaad ujeedaan u malaynaya, haddii ay jiraan oo aflagaadeynayay maaragtay beel kale oo Soomaaliyeed. Marka kule waxaan u malaynayaa carabka kaa boor.
May waa shakhs, may shakhsiyaad.
Shakhsiyaad.
Waa badan yihiinoo Twitter iyo TikTok iyo isbuuxa waa ka buuxaan. Muxuu ahaa miidiyihii caadiga ahaan intay maayka soo qabsadaan MMTV iyo Horyaal iyo ma garanaysaa ayay halkan ka soo caytamayaan oo ay qabiil Soomaaliya soo caayayaan. Marka waa shakhsiyaad, laakiin waa shakhsiyaad numberkooda aad u badan yahay.
Aad iyo aad waa shakhsiyaad. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed Geeljira. Soo dhow, kadibna Engineer Zakariyan siinayaa. Cabdiraxmaan, wax ma ku dari lahayd yani haddaan intaan Geeljira siin? You wanna add something? Okay, Geeljira, Geeljira, ku soco.
Dadka waxaan idin codsan lahaa inaad time ugu qortaan. Dadkana attention spankiisu aad buu u gaaban yahay. Marka haddii qofka uu qaato, waxba loo fahmayo. Koowaad, fikirkeyga ka dhiibto, unity fiican tahay, laakiin maxaa lagu xagee lagu unite gareeyaa?
Cabdisaaq, Geeljirin ka gogo'ay mise xaggayga waay?
Wuu ka gogo'ayaa, Geeljira, iska yara sax.
Okay, waayo, waa iska sax waaye.
Mida kale waxaan rabay inaan xoogaa announcement.
Mama, hadda okay baa noqotay marka hadda leedahay waa sax. Okay waa
Ha, Geeljira, wax yar ii yara kaadi. Hoos waxaa fadhiya nin oo Oromian ah, I don't know hadduu af Soomaali yaqaano, soo qabsa mayga, nagala dood gardarrada Abiy Axmed uu ku hayo dhulka Soomaaliyeed. If you are English speaking,
Cabdisaaq, taasu dood ma gashay.
Come and defend.
Gacantaada milyoonto lagu qabsadaa ka doodaysaa.
Ma come and defend, maaragtay, come and defend your case. Ma hoos buu fadhiyaa, I don't know, mana rabo inaan
Case baad siinaysaa, maxaa kaa khalda, Cabdirasaaq? Oo case ma haysta ninkaani.
Okay, ka gudub. Marka Geeljira, soo dhow. Maya, hoos buu fadhiyaa, wuun dhegaysanayaa.
Weligiis ha dhegeystaa tiriye, ha ka tuur weliba haddii loo baahdo. Waa laga hadlay.
Aad iyo aad, soo dhowow, Geeljire.
Haa, waxaynu ognahay Muuse Biixi oo matala dadka ugu xag jirsan Somaliland iyo Xasan Sheekh oo matala dadka ugu xag jirsan Xamar inay ku kulmeen Jibuuti si ay u kala qaybiyaan dalka Soomaaliya. Marka arrintan waxay ka tahay iyaga mabda. Marka markaa leedihiin saas sameeyo, saas waanu sameeyo, saas, dadkan mabda'ooda wey ismana bedelayaan, waxna wuu ka ogaa.
Lamana aamini karo. Sidee qofkii dembiga falay oo wuxuu dhan ka dambeeya loogu aamini karaa? Unity waa fiican tahay, Soomaalida maanta waa u baahan tahay, weligeedna waa u baahnayd, maantana ugu baahi badan tahay. Laakiin inta aad promote garanaysaan Xasan Sheekh lagu "let's gather around the president", waxa unity la yidhahdo dhacaysaa ma jirto, waana ogtihiin. Sida ugu fiican anigu aan u arko inuu ummadda Soomaaliyeed uu ku badbaadin karo waa inuu iscasilo. Haddii aanu iscasilin, baarlamaanka Soomaaliya waa inuu xilka ka qaado. Waa haddii ay daacad idinka tahay weeye. Maxaa dhacay? Qof aaminaya ninkii wiig iyo wiig, 2 wiig ka yar koor Jabuuti la fadhiyey oo conspiracyga la sameynayay Muuse Biixi, maxay ku kala gedisan isagu Muuse Biixi? Haddaa qof tiraahday maanta Muuse Biixi aamin oo unityga Soomaalida ku aamin, asagaaba ka shaqeynaya, weligiisna ka shaqeynaya, sidee loogu aamini karaa? Midna waxaan rabaa inaan idinka taladin siiyo. Dadkiinan haddaad rabtaan in aad fikirkiina ka dhaadhacsiisaan dadka, la dooda, doodiina keensada. Qofkaas waa Oromo iyo waa jaajuus iyo character assassination iyo waxaasi, dadkii aad doonaysa inaad kasbataan bay idinkasii fogeynaysaa. Taas waxay daliil u tahay inaynaan dood hayn, inaynaan hayn wax aad doodina ku taageertaan, ay iska tahay pure propaganda. Marka taasna waa idin kula talin lahaa, laakiin sababtii weliba Cabdirasaaq waan kula talin lahaa. Anugu kuguma aqoon nin qofkii ra'yigiisa ka gadsan bay yidhahda waa Oromo iyo waa jaajuus iyo waa wadani maahan iyo wax noocaasa. Waxaan kugula talin lahaa, haddaad rabtid ra'yigaaga, effort baa gelinaysaa dadka inaad ku qancisid. Anu waxaan u arkaa marka ugu horeysa stepka in laga gudbo. Madaxweynuhu muxuu ka ogaa arrintan? Gurmuuse ogaa? Haddiise cover up uu sameynayo, ma aamini karnaa? Waa intaa un baan leeyahay anugu, waana mahadsantiin.
Geeljiro, waxyaabaha horta aan hadda aniga aan yani waxyaa horta anigu unity baan aaminsanahay. Xilligan oo kalena xilli xoogaa laga warwareega weeye dhaliilaha. Taas waa aan u iri dadka Soomaalida way midaysan yihiin 90%. Madaxweyne Xasanna hadda isaga madaxweynihii dalka ah, ama aan jeclaano ama aan necbaano, yacni waxba kama bedeli karno.
Cabdirasaaq, ma wax yar aan ka maarmo, qofka Orom ku tiri aad dood meesha inta jiidanaya aad inta ka qabatay oo Oromo aad ku tiri miyaa jira? Maxay tahay accusation?
Ma ninka oo waaba baxayba, nink qof Oromaa buu ahaa.
Oo qofka hoos uu ka hadlaya ama waxa ugu hore umalay ku soco marka, okay.
Ha, ma qof waxaan u malaynayaa qofkaas u fahmay, no problem. Geeljiro nin Oroma ah uu ahaa, ma ahayn Soomaali, Oromian baa ugu qornayd. Marka madaxweynaha hadda asagaa xilkii jooga, hal body ama hal institution ama hal hay'ad baana ka qaadi karta xilka, waa baarlamaanka. Ayagu hadda marka hadday go'aansadaan inay xilka ka qaadaan, waa dee iyaga go'aanka iska leh. Laakiin waktigan lagu jiro hadda oo xasaasiga ah oo cadow ka weynba uu nahaysto, waxaan ku khasbannahay in aan midnimadeenna aan ilaalino, madaxweynahana aan talooyin siino oon leenahay khalaadkaas horaa u gashay, laakiin cafallahu camaa salafa, hadda khaladaadkaasaad ku jirtaa. Imaaraadkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in dadka unionistaha aad weli dhabarka u jeedinayso. Yani waxyaabo waxaa jira hadda aan madaxweynaha ku canaanan karno oon oran karno.
Cabdirasaaq niyo, horta arrintaa way soo noqnoqotay. Dadka ma fasaxda Muuse ciidanka fasax waa maqli jiray. Dadka fasax, madaxweynaha ku fasax, halis casil ha yidhaahdaan. Dood maba noqon kartaba. Dadku xaq bay u leeyihiin inay madaxweynaha ka dalbadaan inuu ka horwareego. Dabcan qof kalaa bedeli doona magically. Hawsha dhan waa habeen madow way xalismaysaa, dadkuna qofkaa kale kolley wuu dhegeysan doonaa. Marka taad aan ka boodno, aan ku soconno arrimaha kale oo ah hadda Beljiro kale uu sheegay, muxuu ka ogyahay kale? Su'aal fiican meesha ku jirta waay. Adeer Axmed hadda kor uu noo sheegay caawa early on, dadka haddaan update siino, warqad waxaa yiri for his eyes only, isaga information keligiis uu hayo weeyaan, Jabuuti uu ka soo helay in Muuse Biixi oo warqad loo saxeexay, anybody MOU la saxeexi kartaa. I think we wasting our time. Ma hel informationkaas. Haddii informationka haddaan hayno, then impeachment is next, end of story waay. Markaas laakiin haddaan lahayn, dee, shaki unbaa nagu jira moogta. War ilmaha yaa dhalay unbaa meesha taagan su'aasha ah. Halkaa cunuga soo yurura yaa dhalay? Aabihii dhalayna waxaa la yiri DNA gii "you're not the father" baa la yiri.
Marka waxaan nala ka gaday oo dhan arrintaas iskugu soo beeshabanaysaa. I don't know why whistleblowers aan u haysan Muuse Biixi. I don't know why u keep garayna warqaday usoo bandhigi waayeen. Dhanka Jabuuti why leverage u haysan waayeen? Legallyna madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo cosign uu ku sameeyo international treaties ama MOUs inay la soo geli karaan waddan kale. Can he cosign in dowladda representative Muuse Biixi uu yahay Soomaaliya danaheeda cid walba uu kala heshiin karo? Why not giving sovereignty to Muuse Biixi? Marka hadday saas tahay, what is madaxweynuhu ka hadlaya? Anigu mogtahay waxyaala mind boggling, waxyaalaha laga hadlayo nonchalant laga dhigay, business as usual. Anaa haya, adigu ma heli kartid. Smoking gun anaa haysta and I can give it to you. Aniga wax badan baa la xeerinayaa. Anu waxaan qabaa dadku hala fasaxo, tool hala siiyo, warqadaas oo Muuse Biixi haysta ha qaataan. Madaxweynaha hadday ula hortagaan, this end of story. Madaxweynaha wuu saxeexay. We're not calling people crazy, ma garan. Either or way, ama people are going crazy ama warqadaa way jirtaa. Intaana qof aniga shaki igama jiro meeshaas arrintaas inay doubt ku abuurtay. Qof walba the same warqad buu ka hadlayaa oo madaxweyne waxbuu ka ogaa, asagaa raalli ka ahaa. Midkaas just why not stop it, Cabdirasaaqo? Caawa dhawaa we having all this conversation oo abaar dhan baan dhegeysanaya. It just we go circling around the same thing, but I think this will save us time. Ma isku leyn, Cabdirasaaqo?
Horta injineerkaan siinaynaa kadibna cunaaye, laakiin Cabdiraxmaan, aniga warqadda waxa igala weyn, injineer iikaada wax yar, waxa igala weyn warqadda. Injineer, xoogaa yar mudgal, one minute. Warqadda aniga waxa igala weyn niman korneyla ah oo 40 sano dhiig Soomaaliyeed gacmahooda uu ka da'ayo, oo sokeeye iyo shisheeye Soomaali laayay oo dhibaateeyey oo dowladnimadii Soomaaliyeed hortaagan, adagoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah, ayagoo hadda dhiig ka soo baxay, ka soo falax, weliba is ka soo gacmo dhaqanina, gacmahooda uu ka da'ayo dhiig dad Soomaaliyeed, boqolaal kun oo Soomaaliyeed qaxiyey, inaad intaad soo garab istaagto aad la soo aniga warqadda taasaa igala weyn. Waa
Horaa loo garab istaagay, Cabdirasaaq.
Waa embarrassment.
May, taa horaa loo garab istaagay oo uguma horeeya isagu moogta.
Ma laakiin at least madaxweynaha isaga ka horreeyey, mana raba inaan difaaco aniga Farmaajo. Ma dhicin arrinta Laascaanood, ma dhicin dagaal kumanaan wiiloo Soomaaliyeed oo labada dhinaca isku dhinteen, ya boqolaal kun.
Masaarada qur-aan laguma akhrinayn, ayagaba damage way geysteen, waa iska dhiciyeen, intaasoo maxaabiisay ka haystaan. Madaxweyne hadda maxaabiistaasna kama sii dayn karo, kuwa kalena kama keeni karo. Marka horta waxyaalahan above his pay grade waa. Madaxweynuhu haddii Xasan Sheekh uu conflictiga ka qayb geli lahaa, maanta cunaqabataynta hubkana kama qaadeen. I guarantee 100%.
Ka qaybgelid ma ahan, Cabdiraxmaanow. Waxaan ka hadlayaa is good, waa good news in cunaqabatayntii laga qaado Soomaaliya, deyntii laga cafiyey, dhinacaasay dowladdu ka dadaashay. Laakiin nin dhintay, niman korneylaah oo dhintay, 40 sano dad Soomaaliya sokeeye Hargeysa ku laayay, dad Burco ku laayay, Laascaanood ku laayay, Awdal ku laayay, dagaaladii sokeeye oo Soomaaliya dad dowladdii hore ka qayb ka ahaa, ilaa maanta u taagan dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, xataa caaway uu ku fakerayo Muuse Biixi inuu Oromo ku caburiyo, xukun ku haysto ummadda Soomaaliyeed dhulkaa ku nool, in madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya intuu tago uu garab istaago, isla soo musawiro, I think it's disgrace. Markaan
Fiiri, Cabdirasaaq, oo fiiri meesha Morgan baa xataa baxarkaa gelaya, Cabdiqabdiid baa galay. Pandora's box ma furi kartay. Wina ina common court ma joogno.
Okay, let's move.
Soomaali ma heshiin. Marka hanagu furin baabkaas, baab weyn waaye.
Let's move.
Bias
Ani nimankaa korneylada Meel kasta oo dad Soomaaliyeed dhibaateeyey.
Anigu warqadaas Cabdirasaaq, I don't know Cabdirasaaq, oo fiiri warqadda waxa u inkiraysid, aniga I have no idea. Warqadaasi waa iska qosaysa, kuu jeeday. Macnaha, are we going crazy or warqad baa jirta? Aniga warqadda hadday jirto anaa soo tweet garaynaa madaxweyne inuu iscasilo, waa treason.
Ani ma qabo inay jirto. Anu ma qabo
But you could have said, "I don't think so." You could have challenged. We let it go. So maaha hadda dadku dhan warqadaasi ka duulaya. Marka how you gonna solve this problem? Caawa dhan waxaan ku jiraynaa marka just let it go. Warqadda hadday jirto wey, haddaysan jirin ma jirto. Haddaysan jirin marka dadka in loo sheego waay. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan He's not signer to it, ma garata? Muuse Biixina ruqsad ma uusan siin. I don't know, maybe I think I'm just going crazy.
Ma fursad siiye waxay tahay inuu madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed isagoo ah. I don't want to go to that in that maaragtay direction. Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waa ka gudbayaa. Waxaan
Inuu Garjiro mar kale ku celi maadaama uu ugu
Cabdiraxmaan, waan su-aal ku weydiiyo.
Maxamed.
Ma adeer ukaad, Maxamed ukaadi, raallah.
Adeer, su-aal ma weydiiyan.
Ma Maxamuud.
Su-aal baan rabaa.
Mama Cabdirasaaq waa oday weyn, odayaasha waa la xushmeeyaa, qiimo weyn.